Waxaa iigu dambaysay 2006kii ayadoo intaa ka qurux badan, wax badanna way haysteen ciidamada Ugandheeska. Aad ugu farax saaka markaa maqlay, Facebook ka arkay xaafadayda ilaa halkana lugaan kaga imaaday. Ani waxaan ka imaaday degmada Daniel, gaar ahaan xaafadda Gubta.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan dhallinyarada bahda isboortiga, farxad u ah in garoonkii amba tuuladii isboortiga ee Stadium Muqdisho ee gacanta isboortiga ay ku soo laabatay. Waxaan u mahad celinaynaa amba mahadda leh Allah subxaana qaadir ah. Intaas kadibna waxaa mahadda leh dowladda Soomaaliyeed oo hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhallinyarada isboortiga oo dadaal weyn u galeen iyo maamulka gobolka Banaadirba.
Honorable Minister, waxaan idinku wareejinay maanta stadium.
Waxaa farxad noo ah iyo raynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha fuulay hantii macaan oo waxaan hoy laga hadlay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union.
Garoonka wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, wuxuuna qaadayay ku dhowaad ama in ka badan 30,000 oo qof. Haddaba waxaan rajaynaya in garoonka dib loo soo dayactiro, islamarkaana looga faa'iideeyo horumarka ciyaaraha dalka ka socda. Dhammaanteennu sidaan la soconno ee wakhtiga digitalka ah ee caalamka aan maanta marayno, ciyaaraha qiimaha ay ku leeyihiin dalka waan la soconnaa. Ee waxaan rajaynaynaa dhalinta yar, wiilasha iyo gabdhahaba, inay ka faa'iidaysan doonaan garoonkan insha Allahu tacaala.